Bahalkaa daroogada ana ka dhegaysta Cabdinaasir abwaankeennii ila xidhnaa weeyaan, xikmaddaa uu ku gabayay darteed loo xidhay. Bal haddana maantana bahalkaa qaadka ha xanaaqina markuu kala faallaynaya dhibaatada iyo foolxumada jaadka ha xanaaqinaya. Meel halkaasaan soo marno isagoo gabaygii tirinaya degmada Gumburaha, mid baa dhagxa qaatay, wuu dhiidhiyey moogtay. Marka la ceebtan u leeyay, ceebtan u leeyay, ceebtan u leeyay, awdhi waxaan nahay buu sheegaya. Dhagax buu soo qaatay, wuu qoslay, wuu kaftamayey. Saani miyaad dhiidhiiday? Ma wuxuu ku xasuusiyey boogihii uu kuu geystay sidaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Sheekha Ilaahay ka abaalmariyo Sheekh Aadam Cabdiraxmaan Aadan Sunne, Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, innagana Ilaahay haynagu anfaco. Kulli sheekheena inoo dhameeyey, hadal uu inoo reebay sheekhu ma jiro. Ilaahay kuwii ku intifaaca ee haylaha inaga dhigo. Dhegaheenna waxaanu ku maqalnay xujuu inagu noqonayaa qiyaamaha haddaynaan weelayn. Ilaahayna waafajiyo weelayn iyo inaynu ku intifaacno. Laxajaalo uu inoo qabo sheekheenu ayuu imika ilaa dee shalayba safarkaas wax kala maa idinkaa laydin socda, waa ehelkiinii, waa adeerkiin iyo ilmaadeeradiin weeyaan meedhan. Deegaankana waa qadiimiyo, waa deegaanadeenii ugu horreeyey, waa magaaladii ugu horreysaan maqlay inay moogti. Waxaa la yidhaha waa meel deegaan aynu samaysnay kii ugu horreeyey. Sabaqiyad buu leeyahay oo in badan baa ma garanaysaa aanu laydin soo dadaalaa. Waxaan imaka kolley qaadkaa in badan baan ka hadlay, gumartan xataa marar badan waan la soo marray. Dhowr sano ka hor bay markaan tiriyey maalin Ramadaan ahayd, dabeedna berigaa cusbaaba ayaan dhowr jeer gumar makhaayadahan la gallay, makhaayado dhowra baan garanaysaa, ragga qaarnay makhaayadii fadhiyana hore u maqleen waaba laga yaabaaba. Marka imikana insha Allah maadaama sheekhuna iga codsaday waan akrinayna insha Allah, aynu una baahan nahay. Qaadkaan ka hadlayaa, qaadkuna dee waa dhib ina wada dadka haysta oon ognahay dhibkiisa. Waan taataabto, waan wada dee wax waan aqaanay anugu, waan arkay bahalkan, waxbaan ka garanaya, waayo aragnimo badan baan ku lahaa. Marka taasaa inaanu qofnay socdina adaa lagula hadlaya. Laba dadku dee caqligii waa leeyihiin, laakiin waxbaa ka xoog roonaaday. Waan bilaabaya insha Allah. Qanaacada iyo iimaanka waa lagu qaboobaayey, qafladiiyo daroogadana waa lagu khasaaraaye. Wad maaha toosnaantuya, waa qoraal dhacay. Allah oo qalbiga noo sifee, qaadir baa tahay. Runtu qaali weeye haddaan qun uga faalloodo, anoon hadalka wada qaawinayn wadana qeexaynin, qaar baan ka odhan ceebuhu qaadku leeyahay. Qosol ugama jeeda digni qarale weeyaane, qofna anigu kuma duulaye qaybo gooniye. Waa maanso qodobaysan oo qiira iyo cille. Geedkani khasaaruhuna baday waa quruuruxane, qab weyn iyo raggii lagu ogaa sharafta qiimaa leh. Bal qiyaasa qolqol yururkiiyo waan qayiliyayda, bal qiyaasa waalida intaa qolalka meeraysa, bal qiyaasa qufaciyo intuu qaaxa ku idleeyey, bal qiyaasa geedkani intuu qoysas kala geeyey, bal qiyaasa ooryaha qadiyo ubadka qaansoobay, bal qiyaasa inta doob qambabay kolayga quudaya, bal qiyaasa qamarayda iyo qiira xumadiisa, bal qiyaasa hadalkuu qurqurin qadafka weedhiisa, qaynuunkuu Ilaahay dhigiyo qodobadii diinta. Wax badan bay khilaafeen ragga qaadka cunayaaye. Muslimkoo cibaado u qasdiyo faralka qiimaa leh, salaadana qalqaal loo galo laysku qabanqaabshay, qarqar buu ka dhaafaa masjidkii qaaliga ahaaye. Qabyaalada oo laga doorbido qowlkii nebigeenna sala Allahu caleyhi wasalam, qabyaalada oo laga doorbido qowlkii nebigeenna, laba seediyoon kala qajirin xididna qiimaynin, qaaciga iyo heesii shidiya qalanjadiyayda, qormaduu markaa yaalba wow qaylo iyo buuqe. Waa geed qadhaadhun haddana laga qaraarayni, waa quud iblaysoo haddana lagu qamaamaaye, waa qurun galbeed nagaga yimi oo lagu qafiifaaye. Qorjojaban in loo ururiyo oo dab lagu qiijo, geedka batrool intoo lagu qubo qarafka loo daaro, geedkaa kibriid lagu qabtaa ku qumanaan lahay. Qarbigii xumaa faafin jiray qalayay doofaarka, qarbigii waa reer galbeedka, qarbigii xumaa faafin jiray qalayay doofaarka, qamrigaba kuwii fuudaya cunayay qaansiirka, qaadkii noco waxay arkeen qabarka hoos yaali, quruumii ka wada ooyo oo qaysho gaaladii. Bal waxa gaaladii nacday adigu eeg, bal halkaa u fiirso. Khamrigiibuu ka darraaday bahalkani. Khamrigaba kuwii fuudaya cunayay qaansiirka, qarbigii xumaa faafin jiray qalaya doofaarka, khamrigaba kuwii fuudaya cunayay qaansiirka, qaadkii noco waxay arkeen qabarka hoos yaalay, quruumii ka wada ooye oo qaysho gaaladii, qaran jabay ayuunbaa cuniyo qooman baaba'aye. Soomaalaha qalfoof noqotay oo aan qalbi lahayne, wax badan baa Qur'aan loo akhriyey mana qabsoomaane. Haddaan qaladka laga laabanayn waa qoyaanli'iye. Qisadaa waxaan uga socdaa qaata waanadee, qabri baa dambeeyey xabaal laysu qodayaay, qiila qaala socon maysa iyo qoys gobaan nahay, qudhaadoo keliya iilka geli marana waa qayde, xaaraanta lama quuto iyo geedqalaadyade. Nimayo intaan laydin qaban qaadka wada jooja, war lagu qabanna warisuma hays. Maalinta lagugu qabto waxaa lagu soo saaraa qofka wixii lagu qabtay ayuu qiyaamaha ku soo baxaa. Haddii lagu qabto adoo qayilaya ama sigaar cabayey, maxaad su malaynaysaa? Ila Ilaahay baad caasiyaysay, waa khatar. Markaa walaalayaal, si dhaqsa aan uga toobad keenno, iyoinaan taswiif iyo dibdhigna aan iska ilaalin iyo berri baan day, berri baan dee ragga qayilaya oo dhan way ka siman yihin, way wada yidhaahdaan. Taas iska ka bax oo waxaad tidhaahdaa go'aankaa imakaan qaatay, Ilaahayna la kaasho, ducadana badso, waxyaabaha kulkuliyo sinjibiisha iyo waxaana halkiisa geli, dhidid iyo dee wax ma garanaysaa daraagiska ku geliyey iyo suntaas, bal si ay oo kaaga soo baxdo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Alxamdu lilah.